Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ballan qaaday inuu deg deg u furi doono waddooyinka xiran ee Muqdisho. Kooxo hubaysan oo xalay weerar ku qaaday dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Mudug. Dowladda Kenya oo ka jawaabtay eedeyn la xiriirtay in ciidanka dalkaas ay dhuxusha ka dhoofiyaan gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in la dhammeeyo khilaafka ka dhex jira dowladda dhexe ee Jubbaland. Waan waan lagu dhammaynayo khilaafka ka dhex jira maamulka Jubbaland oo ka socda magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo sheegay in golaha deegaanka ay ka hirgelin doonaan magaalada Buulo Burde. Iyo haween iyo carruur badan oo lagu afduubtay Nigeria.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha sideedaad sannadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsantahay warsoo saaraheena saakay Cali Ibraahim Cabdilaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday inuu furi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in wadooyinka Muqdisho xilligan lagu xiray ganjeelo. Sida warkan uu ku dhammaystirayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, kaasoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadda uu xilka kula wareegayo gudoomiyaha cusub ayaa xalay waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo qaar ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan, islamarkaana wadooyinkii magaalada lagu xiray ganjeelo oo la dhaafay dhagaxaantii lagu xiri jiray, isagoona ugu baaqay gudoomiyaha cusub inuu wax ka qabto arrintaasi.
Dhagax iyo waxaa la sheegay dhagax way dhaaftay magaalada, ganjeelaa laamigeeda ku xiran, ganjeelaa xiran. Annaga dhagaxaan ka qaylin jirnay, hadda guddoomiye ganjeelaa xiran. Shacabka dhagax wax waa tii waaye, meel walbaa lagu xiray, jidcadigaa la xiray, laamigaa la xiray, xaafadiyaa la xiray, noqo noqo ganjeelaa xiran. Baabuurka dekadda Xamar ka soo baxo ee badeecada Bakaaraha iyo Suuqbacaad u sido magaalada waxaa laga yaabaa 3 maalmood waddadan yacni Afisyooni inuu ku jiro. Ninka ganacsatada uu soo mara saaka uu ku arko Afisyooni, birina Naasahabloodwana uu ku arko, biri dambena Tarabuunka uu ku arko. Halkiisi baabuur usu Suuqbacaad canshuur labalaab oo dhabalhana waa laga qaada, taasna waa lagu taalla waay. Waana aaminsanahay guddoomiye Filish nin wax ka qaban karo inuu yahay, waase haddii jaanis loo siiyo. Intaas yacni baabuurtii dhagaxi magaalada waa caasimadii, waxaa la rabaa inay dib u dhis ka dhaco. Baabuurta dhagaxa iyo kaawada ka keento yacni magaalada bannaankeeda, ya halkii baabuur maanta hal kaarika dhagaxa ayuu 24 saac magaaladan keeni kariyaa oo qora. Saakow kaarika dhagaxa Ceelmacaanka soo qaadaa, wuxuu safka gelayaa, maxaan ku dhihi lahaa, meesha la yidhahdo iskooska Mariina, caawa 4 saac ayaa la soo daynayaa. Waxay ahayd 10 kaarika inuu keeno, qaar nuuriyad ah, qaar haddii la kur dhagax ah, qaar jaay ah ayay ahayd inuu maanta keeno, soo maahan? Hal kaariko oo dhagax ayuu safku gelaa, caawa 4 saaca la soo daynayaa hal kaariko dhagaxa. Marka hal kaariko oo dhagax ah, Ilaahay idinku dhaarsha, aniga bulshada inaan tusaa rabaa, guddoomiyaha waan ogyahay, laakiin aan u ishaaro igama dhega yaro. Hal kaariko dhagaxa marka oo shidaal laga bixiyey, oo shufeer wixiisa laga bixiyey, oo kirishbey laga bixiyey, oo nin laga soo iibiyey, soo qoys ugu noolaana marka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo ka hadlay munaasabadda oo xilka kula wareegayay ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda uu siin doono amniga Muqdisho, islamarkaana uu dhowaan la qaadi doono dhagaxaanta ku xiran wadooyinka magaalada Muqdisho, shacabka iyo goobaha ganacsigan la ilaalin doono.
Waa inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa.
Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortagayno waxyeelladooda. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga.
Hadalka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa xilli amniga caasimadda ay horey ugu fashilmeen guddoomiyaashii asaga ka horreeyey, haatana shacabka Muqdisho ay ka sugayaan isbeddel dhanka amniga ah.
Xukuumadda Kenya ayaa ka jawaabtay eedeymo la xiriira inay ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Jubbada Dhexe ay wax ka ogyihiin dhuxusha halkaasi laga dhoofiyo. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, ayaa sheegay in askarta Kenya ay qayb ka tahay dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada Kenya, Paul Njuguna, ayaa sheegay in shaqada AMISOM oo ciidamada Kenya ay ka mid yihiin ay tahay in ay ka qayb galaan howlgallada lagu taageerayo nabadda iyo raadinta xasiloonida dalka Soomaaliya. Waxaan sameyneynaa xaalado suuragelin kara howlaha gargaarka, ayuu yiri Paul. Eedeyn kasta oo la xiriirta ku lug lahaanshiyaha dhaqdhaqaaq kale waa mid aan sal lahayn. Kenya waxay tahay ayna sii ahaan doontaa isbeddelka taariikhda muqaawamada Soomaaliya. Dadaal kasta oo lagu wajo xumeynayana qaybtaas taariikhdeenna waa mid aan waxtar lahayn, ayuu hadalka ku daray afhayeenka ciidamada Kenya. Koox hubeysan ayaa xalay weerar ku qaaday dad xoolo dhaqata oo ku sugnaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Mudug, sida warkan uu Gaalkacyo nooga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Laba qof oo xoola dhaqato ayaa ku geeriyootay, saddex kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay xalay weerar ay ku qaadeen qoysas xoola dhaqata oo ku sugnaa deegaano hoos yimaada deegaanka Xanabuur oo ka tirsan bariga gobolka Mudug. Kooxihii weerarka geystay ayaa la sheegaya in islamarkiiba goobta ay ka baxsadeen, kuwaasoo ilaa iyo haddaan la aqoon halka ay u baxsadeen, iyadoona dadka deegaanka ay soo wajahday cabsi xoogan, sida Raadiyaha Kulmiye u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Saddexda qof ee dhaawaca ayaa xalay lasoo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaada. Inta badan deegaanada xalay weerarku ka dhacay ayaa waxaa kusoo laalaabta dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil, kuwaasoo isku haysta dhulal halkaasi ku yaala. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa saaki wada dadaalo xoogan ay ku xalinayaan xiisad ka dhalatay weerarkii xalay ka dhacay deegaanka Xanabuur oo ka tirsan bariga gobolka Mudug. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warqad uu usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu kaga dalbaday Axmed Madoobe in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Warqad ku taariikhisneed 28-ka bishan ayaa waxaa madaxweyne Farmaajo looga dalbaday in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland, maadaama khilaaf sii taagnaada uusan keenayn wax xal ah. Warqadan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa ka muuqda mid ay ku jiraan hadallo jilicsan, waana ay kasoo eeday hadalkii shalay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ku taageereen go'aanka ay ka qaadatay doorashadii Kismaayo iyo Jubbaland ee loo sameeyey madaxweynaha cusub. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena waxaa ka socota waanwaan lagu dhameynayo khilaafka ka dhex jira maamulka Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Xilli uu jiro khilaaf ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa haddana waxaa jira waawaan la doonayo in xal loogu helo sidii loo dhammayn lahaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo. Waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa wada sidii xal loogu heli lahaa isfaham waaga siyaasadeed ee ka taagan Kismaayo. Iftiin Xasan Baasto oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ay wadaan sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Kismaayo.
Annagu waxaan diyaar u nahay dib u heshiisiin. Dhaqanka Jubbaland yaalla waxay tahay wadahadal, xasilooni siyaasadeed, dib u heshiisiin. Waxaan wadna waad arkaysaa. Haddana insha Allahu tacaala xidig laftiisa saacadaha soo socda iyo seerar ayaad arki doonaa iyagoo dhihi doona waxaan u tanasulnay shacabka iyo rabitaanka dadweynaha reer Jubbaland. Iyagana insha Allahu tacala waa ugu mahad celin doonaa arrintaas markay sameeyaan. Waa guddi dib u heshiisiineeda socda oo shaqeynaya, shaqa si fiican bay u socotaa. Haddii Ilaahay idmo, iyada lafteeda kama caajisi doono insha Allahu tacaala. Dadkii loo xil saaray oo hawshaas broseska ku jira oo xildhibaanada u ahaa, senatarada u ahaa, ku matala dowlad goboleedka Jubbaland aan ka midna.
Waxaa laga dhur sugayaa halka uu ku dhammaado khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo.
Waa mahadsantahay Cali. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in golaha deegaanka ay ka hirgelin doonaan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe xilli ay furayeen lix mashaariic oo laga hirgelinayay degmada Buulo Barde. Wuxuuna sheegay Caadle, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, in odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka reer Buulo Barde ay ka qayb qaataan dhisida golaha deegaanka oo dhowaan la doonayo in laga bilaabo degmada Buulo Barde. Wuxuuna sheegay Caadle haddii ay markaasi ka qayb qaataan dhisida golaha deegaanka, dadka degmada Buulo Barde inay kordhi doonaan mashaariicda laga fulinayo degmada. Wuxuuna intaa ku daray in uu ka filiyay shacabka degmada Buulo Barde inay u istaagi doonaan dhisida golaha deegaanka.
Waxaan idinka rabnaa inaad noogu kaalmaysiin in aan dhisno golihii deegaanka. Haddii golihii deegaanka la dhiso, mashaariicda runtaaheed ee mucjisada markaasay jirtaa. Laakiin haddaad adigu aad hor joogsataan oo golihii deegaanka in la dhisa ay suurageli weyso, mashaariicdan qoladii bixisayna waxay cagajiiday ay ka muujin doonaan, kuwa ka dambeeya soo socdaan waa istaagayaan.
Degmada Buulo Barde ayaa habeenkii xalay waxaa ku hoyday wafdi ballaaran uu horkacayo madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, isagoo ay weliyaan xubno ka tirsana labada gole, waxayna u kuurgalayaan xaaladda nololeed dadka degmada Buulo Barde oo go'doon ku jira muddo ka badan 5 sano. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markana qodobka dibadda. Haween iyo caruur badan ayaa lagu afduubtay dalka Nigeria. Koox hubeysan ayaa tobaneeya haween iyo caruur ah ku afduubtay weerar ay ku qaadeen xaafad ku taalla waqooyi galbeed ee Nigeria, sida ay sheegeen saraakiil iyo dadka deegaanka. Qiyaastii 100 nin oo hubeysan islamarkaana ku socda mootooyin ayaa ku xubmay xaafadda Wurma ee gobolka Katsina goor dambe oo maalintii Isniinta ahayd, ayaga oo bililiqaystay kadibna ka watay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Markii hore waxaa la afduubtay 42 qof, hase yeeshee sideed ka mid ah ayaa soo baxsaday oo kusoo laabtay guryahooda. Waxaa sidaas yiri Jaabir oo ah maamulaha siyaasadda ee degmada. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda la la'yahay 33 qof oo isugu jira haween iyo caruur iyo hal nin. Burcadda ayaa waxa ay bilaabeen in ay xiriir la soo sameeyaan qoysaska dadka ay haystaan, islamarkaana ay weydiistaan madax furasho, ayuu yiri Jaabir Tasuuri. Waqooyi galbeed ee Nigeria ayaa dhowaanahan waxaa ka jiray afduubyo sii kordhayay iyo rabshado ay dowladda ku eedeysay burcad hubeysan. Guud ahaana warkiisu waxay idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Ciddu warka iyagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysan karaan Radio Wadani. Cadaado haddii aad joogtaan, Radio Cadaado. Gaalkacyo haddii aad ku sugan tahayna, Radio Hayaan. Mareykankana Somali American Radio. Guud ahaan caalamka intiisa kalena live streamka ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, amaana Allah.